Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, warar hadda soo dhacay oo cusub waxay sheegayaan in madaxa ama xogayaha guud ee ururka Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrullaahi, uu khudbad jeediyey. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ka hadlay waxaa ka mid ah duulaanadii labadii maalmood ee ugu dambeeyey lagu qaaday Xisbullaahi xubnaheeda ka tirsan, oo dhimashada hadda ay gaaraysa ilaa 37 qof, iyadoo sidoo kale intana dhaawaca uu gaarayo ilaa 4000 oo qof. Waxa uu sheegay in amnigooda lagu soo xadgudbay, xuquuqdoodii in lagu xadgudbay, bini'aadanimadii in aan la qiimaynin, oo dad guryahooda iska joogay, qaar baabuur iska watay, qaar mooto dhugdhugle iska saarnaa iyo kuwo kale intaba duulaan lagu qaaday. Maalmaha soo socdana waxa uu sheegay inay jawaab cad ay bixin doonaan oo Xisbullaahi duulaanadan lagu soo qaaday aysan ka aamusi doonin. Wararkaasoo dhammaystiran caawa ayaan mar kale idinla wadaagaya, akhyaaray, faahfaahinta khudbadda iyo soo koobitaanka Xasan Nasrallahi waxa uu maanta ka hadlay. Aad ayaad u mahadsantihiin.